Salaamullaahi calaykum asxaabteeda.
Darbiyada ha jiro.
Maantay waxaan fiiri doonaa barnaamijkii aragtida dadweynaha ee aad wada jecleedeen.
Waxaan u baahanahay gabar ama garoob ee joogta Yurub ama America.
Ninkii Ibraahim ahaa iyo weliba nin kale oo TikToka soo galay oo nagu cusub ayaan soo dhaweyn doonaa maanta barnaamijka aragtida dadweynaha. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-taada oo dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaaga nagu wadaagsaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Barnaamijka aragtida dadweynaha maanta laba qaybood ba u kala qaadi doonaa. Inuu waqtiga ii saamixi doonana waa jeclahay. Dabcan barnaamijka xoogaha barnaamijyo kalaa soo kala dhex kalkalay, waa kala durdurkinay maadaama mashquulo iyo barnaamijyo kale ay dhex yaalyaaleen. Laakiin maanta waa idiin soo fasixi doonaa, asbuucan dhammaadkiisana waa idinkugu soo labayn. TikToka maalmahan niyahow dhul cusub muu kiraystay, dad cusub lee soo galooya, dad cusub lee soo dhaweynaynaa. Barnaamijkii kan ka horreeyey Master Go Hide baan soo dhaweynay, maantana nin kale oo legend maantana soo dhaweynaynaa. TikTok ku cusub yahay, waa dadka loo baahan yahay waaye. Ninkaas warkiis waa uu cad yahay. Qaybta hore barnaamijka ninkaasaan fiirin doonaa, qaybta dambana ninkii Ibraahim Yare ahaa oo waayadan aan barnaamijka ku cimaamadin. Ninkii Ibraahim Yare legendka waa taqaanaan, ninkaasoo loo daatay baan haddana fiirin doonaa. Bal marka hore ninka TikToka ku cusub, bal isagu muxuu yidhi aan fiirino, muuqaalkaan daawano.
Magacaygu waa Cabdikhaaliq Cabdirashiid Ibraahim, ku nool Muqdisho. Waxaan ahay wiil calafdoon ah. Da'deedu waa 23 sano jir. Waxaan u baahanahay gabar ama garoob ee joogta Yurub ama America, da'deeduna ay tahay 30 iyo wixii ka hooseeya. Waxaad igala soo xiriiri kartaan number WhatsAppka shaashadda ka muuqda.
Ninkaas waa legend, waa sabray, waa sabray, xaguu fiiriyey, bidixuu fiiriyey, midig, iskaabulo xaaladooda xumaatay, waa soo istaagay. Go Hide wixiisu iibsaday maho kan asaga dhana is iibiyeno. Wuxuu taagan yahay ninkaan aniga haddeer saa maqlay, ninkaan ja fiisiya mari America ta waa loo xareeyey, ninkaan America waa loo xareeyey fiisiya oo lagu kala baxay. Gabdhihii waddanka joogay marka oo ninkan inuu ka tagaayo fiisihiisii wixiisa loo xareeyey ogaaday, aweerar kusoo qaaday. Marka hadda waxaa dhahaysaa wasiir ha nagu soo dhisin, wasiir adi wax kasta ma nagu soo dhisay dhahaysaa. Ana ninkaan iska dhaaf, ninkan waa baxyay, ninkan sanad cusub ma ku haysto, Ameeriku joogaa ninkan. Gabdhihii u daatay marka ba hal mar fiireynaa, tareese camal u rideynaa commentiga. Haddaad ka hartid ama baskaa ka dhacdid, naga soo daba orod, baska soo fuul, soo raac. Waayahay, commenti ugu horreeya markii aad ku riyooto buu ku leeyahay adigoo America lagu waday, saas waay calashaan suxuu isku istaagaya, magaceyga Cabdikhaaliq waayaa leedahay, American rabaa. No face oo dhab ah. Weji malaha haddaa maqli jirtay waa kanoo kale Yurub iyo America kulaha. Gabdhihii uu ka tag ninkan, gabdhihii ka socday, gabdhihii uu ka tagay baa wax weerarka soo qaaday. Waayahay, inta lambarka qortay ismuujiya reer America waa kuwaasaa legend waa waayahay, weji kab haddaad maqashid waa kan America ah. Calaf ma rabtida in lagu koriyaa rabtaa. Hadda ma yaryahay wiilkan, wiil weyn. Anigoo Soomaaliya joogo xitaa ma ku qaateen, waaba lagaa socdaa walaashay, maba lagu kalifooy, adigu waaba lagaa socdaa, intee isku soo qoroosa. Acuudu billaah, ganahan iga duu kulahaa balo kula soco. Saki xaaji taatikadii ugu shidneed aan dagoonaa wasiir, next aniga ayaa la ituuri rabaa. Okay, waryaa shaxdaan waa iga dambeysay. War shaxma iskaaburo legend lax shaxmaa degteen, Go Hide aad tuurteen, Master America tuurteen, adigana ma kusoo xigtaa? Wallahi legend taa waa idin wata. Iskaabulo fiiri, iskaabulo meesha idinkaas ka joogina, shax iyo tashkiilad iyo wax keena, yaan idinka dareemin, macnaa jawidiga kusoo gala. Waayahay, wuxuu caqli badanaa duqle ku wadi karta kulahaa xitaa gabadhan, xataa ninkaas wuxuu u ogolaan laaday. Bal Ilaah idinku dhaariyo, iskaabul sida idinla dagaalamaya fiiriya wiilkan, xataa gabadhan garoob u ogolaan laaday. Caqli badanaa kulahaa, duqlay ku wadi karta kulahaa, iskaabula garoob xataa ma. Ninkaas legendka ah commentigiisa aad baa loo rifay, aad baa loo karbaashay.
Waxa waaye, war waxaaga America wayaa la dhahay niyahow, filinkan waa daatay, jooji. Marka ninkaas maadaama nagu cusub yahay oo markii ugu horreysay wasaaradda aan barnaamijkiisa soo qaadanay, kuma dheeraanayno maanta, intaasaan uga haraynaa. Wixii ku dhici kara waa ku dhaceen ninkaas. Waxaan u gudbaynaa qeybta labaad. Qeybta labaad waa ninkii legendka ahaa, Ibraahim Yare, the one and only, libax libax dhalan, leyrta jiifa. Waa wata aniga ama buuqi lahayda ama dood furi lahayda, ani ninkaas waa wataa, habeenaan wataa, maalinaan wataa. Ninkii muuqaalkiisa u dambeeyey isagoo gaariga raaxada wato oo macnaha jawi degan ku jiro oo xabadna u joogto uu ahaa, weerara lagu qaaday, waa ka dhacay odayga. Haddaa la isoo qabto, wasiir, waxaa la dhahay waxaaga 4.5 miyaa? Maya. Dhanka ragnimada maa ka karbaa? Maya. Soo qaadaa li ninkan, waa u daadinaa wixiina nagu soo qaadaa li, xoog maa nagu leedahay? Maya. Soo qaad. Waa liigu qasbay, mulkiilayaashaas igu qasbay. Waayahay, bal ninkii Ibraahim ahaa aan fiirino muuqaalka uu soo dhigay.
Nacabku darbiyada ha jiro.
Dadkan jawi degan ay ku jiraan, saa aragtaan, waa waxa waaye macuustiisu ka wataa. Wallaahi lej war ninkaas waayahay, ninkan macnaha jawi degan ay dadkan ku jiraan, hees iska soo duubeen. Bal Ilaaha idinku dhaariyay, commentiga meeshaas wax ka dhici doono hal mar ila fiiriya. Qaybta commentiska aadeenaa, tareesada baaska camal u rideenaa, nala socda. Waxay tiri foodada meesha ugu horreysa ka bilaabato waxay ahayd bo waxaa dood laga keenay qaabka loo fadhiyay subac maa lagu islaamihii jinka tumi jira u ekaa qoftu. Istaqfir, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay, war gabadhaas miskiinta ah jinna ma tunto, jin meel lagu tumayna ma aysan arkin, Ilaahay laga baqo. Waayahay, istor dukaanay furatay, rufyaanka saxda ah ee calaamadda tigti, qoftaan calaamadda tigti haysataa. War yaa ku weydiiyey walaal inay dukaan furatay iyo inay carwo furatay iyo inay gaari iibsatay? Walaal yaa ku weydiiyey qoftaan? Maxaa la dhahaa? Samuu Xaaji Hamuudi Hamduuni tig, rufyaannimada tigay ka haystaa kulaha. Qoftii istara dukaanay furatay. Waayahay, habka loo fadhiya iga gadan fadhigaas anagoo dhan waa naga gadan yahay, adiga ka janaa ka wadaalaas, aniga dirtada dhashu ii gadan yahay saaxiib. Jaw jaw. Waayahay, war fadhiga dugsiga iga cuna, war fadhigaan ha laga leexdo yaa rasuula. Wiilkaasi gabadhaas waxaan ka baqaa hadda kadib sunnadii nebiga u fadhiyeen, asaga jawi degan u fadhiyey fadhigaas in ay sas ka qaadaan ka baqaa commentigiisa fadhigaas loogu weeraray. Waayahay, show tuulada naag istar ka qurxun ka qurux badan maba ku noolaba, waxay dadkan godka laga soo wada. Ilaahay waa noo jeedaa, Ilaahay waa noo jeedaa, Ilaahay waa noo jeedaa. Waayahay, suuraha day Ibro yaa isu suuxiyey walle ninkaana la jawa suuxitaanka micnaa ku jiro. Waxaa la dhahaa tactic and tricks aa la dhahaa. Macnaha waa filimka horena wuxuu ku jilayay laadar maskiin ah, filimkaana atoore romantic uu jilaya. Markaa laga leexdo la jawaa ninkaas laga leexdo. Waayahay, day wejigaan aad moodo soor, wejigaan aad moodo soor qabowday. War walaalayaalo, de waxna ma dhihi kariye, waxna ma dhihi kariye haddii aan dhaho hadeer. Waxa waaye commentska noocan oo kale ah iyo waxaan u wanaagsan hadda dumarka waxay dhahay wasiir ninkaas waa wadatay, weligaana waa wadatay, waxaaga 4.5 way dhahayaane. Ibraahim Yare karbaashka laga yareeyo. Ibraahim Yare intaas uma dhaafaye, intaasba idinka igu qasbaye oo waxaa taagantihiin wasiir waxaaga shaqadaada ma qabsanaysa ay leedihiin. Ibraahim Yare la jawaan laga leexdo. Ibraahim Yare waa wataa. Dabcan waa nin kaftan yaqaana waaye. I know, waa ogahay in mataqaanaa noloshiisii hore uu isbedel ku yimid, isaga iyo gabadha walaashii ahayd aad baan u salaamayaa. Laakiinse commentigaas Ibraahim loo soo qorayo ama sidoo kale gabadha xataa dad ataaga way jiraan, commentiga loo soo qorayo haddaysan aflagaado ahayn oo kaftan noocan oo kale iska tahay, kaftan keliya loo qaataan dhihi lahaa. Barnaamijkeenii aragtida dadweynaha intaasaan kusoo gabagabeyneynaa maantay. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-taadu waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaagana warwaagsaa. Intaan kulmi doono barnaamij ka lamida, wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya social media idin leh. Jaw jaw.